Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idin soo bandhigayaa shanta madaxweyne ee ugu taajirsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Cameroon ee Paul Biya waxa uu dhashay sanadii 1933-dii, waxa uuna soo galay kaalinta shanaad, waxaana hantidiisa lagu qiyaasay inay gaarayso 200 milyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuuna dalkani Cameroon xukumayaa muddo gaarayso 31 sano. Dadka ku nool dalkani waxay tiradoodu gaarayaan 23.44 milyan oo qof. 48% dadka ku nool dalkani Cameroon waxa ay ku nool yihiin nolol aad u liidato, halka uu yahay madaxweynahooda madaxweyne taajir ah. Da'diisa waxay haatan maraysaa 80 sano. Madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta waxa uu dhashay sanadii 1961-dii, waxa uuna soo galay kaalinta afaraad. Waxa uu hayaa xilka muddo gaarayso 6 sano, waxaana hantidiisa lagu qiyaasay inay gaarayso 500 milyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana dhalay madaxweynihii ugu horeeyey ee dalkani Kenya ee lagu magacaabi jiray Mzee Jomo Kenyatta. Dadka ku nool dalkani Kenya waxay tiradoodu gaarayaan 48.46 milyan oo qof. Uhuru Kenyatta waxa uu hadda jiraa 56 sano. Madaxweynahan waxa uu dhashay sanadii 1942-dii, waxa uuna soo galay kaalinta saddexaad. Waxa uuna xukumaa dalka Equatorial Guinea. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasay inay gaarayso 600 milyan oo doolarka Maraykanka. Wuxuuna dalkani xukumayaa muddo gaarayso 34 sano. Wuxuuna xukunka kala wareegay adeerkiisa ee lagu magacaabi jiray Francisco Macias oo geeriyooday 1979-kii. Dadka ku nool dalkani waxay tiradoodu gaarayaan 1.221 milyan oo qof. Da'diisa waxay haatan maraysaa 76 sano. Madaxweynaha dalkani Morocco ee lagu magacaabo Maxamedka Lixaad waxa uu dhashay sanadii 1963-dii, waxa uuna soo galay kaalinta labaad. Waxa uu ka mid yahay madaxda ugu qanisan qaaradda Afrika. Waxa uuna xukumaa dalkani Morocco muddo gaarayso 19 sano. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasay inay gaarayso 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, isagoo hantidan badankeed ka dhaxlay aabihii oo geeriyooday sanadii 1999-kii. Dadka ku nool dalkani waxay tiradoodu gaarayaan 35.28 milyan oo qof. Da'diisa waxay haatan maraysaa 54 sano. Madaxweynahan waxa uu dhashay sanadii 1942-dii. Madaxweynaha ugu qanisan qaaradda Afrika ayaa la sheegay inuu yahay madaxweynaha dalka Angola, kaas oo lagu magacaabo Jose Eduardo dos Santos, isagoo lagu qiyaasay hantida uu haysto inay dhan tahay 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, isaga oo xukunka dalkaasi haya muddo gaarayso 34 sano. Arrinka la yaabka leh ayaa ah in madaxweynahan hantidaas leh uu dalka uu maamulo lagu qiyaasay in shacabka ay ku nool yihiin $1 maalintii, taas oo muujinayso in dadka dalkaasi Angola ku nool in ay yihiin dad faqiir. Waxayna dadkaasi ku nool dalkaasi ay ku jiraan dadka ugu faqiirsan adduunka, halka uu yahay madaxweynahooda madaxweynaha ugu taajirsan qaaradda Afrika. Dadka ku nool dalkani Angola waxay tiradoodu gaarayaan 28.81 milyan oo qof.
Madaxweynahan da'diisa waxay haatan maraysaa 75 sano.